Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidee baa ugu ducaysan kartaa sujuudda dhexdeeda? Sida tan ayaa Alla kaaga ajiibayaa kuuna siinayaa waxaad doonaysid ee sujuudda qaabka kan Alla ugu bari. Sidaas ayaa Ilaahay wax looga codsadaa adoo sujuudsan. Xilli waxaa ku jirtaa ama xaalad waxaad dhex fadhidaa xaaladaha aad ugu dhowdahay Allahaada macbuudka. Haddaad Ilaahay u sujuudid, Ilaahay ka codso ama ku ducayso waxaad doonaysid, sababtoo ah sujuuddaadan dhexdeeda si weyn baad Alla ugu dhowdahay. Alla wuxuu yidhi: fasjud waqtarib, sujuud oo Alla u dhowow. Cid kaaga dhow Alla ma jirto xaaladdaad sujuudsan tahay, wakhti aad Ilaahay uga dhowdahayna ma jiro. Rasuulka Ilaahay ayaa yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih, addoonka rabbigiis markuu ugu dhow yahay waxaa weeye marka uu sujuudsan yahay, wa huwa saajid. Ku ducayso waxaad doonaysid, hana isku kallifin ducada oo ha moodin wax gooniya in la akhristo wakhtigaas. Niyadaadaa Rabbi og yahay, waxaad rabtid Ilaahay ku bari. Keliya maskaxdaada iyo caqligaada ku mashquuli wakhtigaasi codsigaad Ilaahay u diraysid xajmiga uu leeg yahay. Waxaa kaloo maskaxdaada ku mashquulisaa erayadaad isticmaalaysid, iskana dhowr wax walba oo kaa mashquulin karaa ducada ama inaad ku tadabburtid waxaad Ilaahay ka codsanaysid. Ahlucilmigu waxay dhahaan, sababta looga ajiibo qofka la dulmiyo ducadu waa maxay? Waxay yidhaahdeen, sababtoo ah qofka madluumka ee la dulmiyey markuu Ilaahay baryayo, ducadiisu waxay ka soo baxaysaa isagoo qalbigiisu yahay mid gubanaya, dhibaatada loo geystay intay la eg tahayna dareensan, Allaha uu tuugayana qadarkiisa fahansan. Qofka dulmani markuu Ilaahay baryayo wuxuu ku sugan yahay xaalad uu ducadaani ku khasban yahay. Ilaahay buu baryayaa, Ilaahayna isla markii waa ka ajiibaya. Ha iskalifin marka sidaad u abuuran tahay iyo dabcigaa tahay Ilaahay ku bari, iyo qaabkaa tahayba, qalbigaadoo gubanaya, dhibaatada ku haysatana ka sheeganaya, ku bari Ilaahay. Erayadaad taqaanid, lahjadaad garanaysid, waddadaada, noloshaada sida ay tahay iyadoon ka bedelnay Ilaahay ku bari. Sidaad dadkaba ugu dacwoonaysid, xaaladaadana u sheegaysid oo duruufta ku haysataa aad u sheeganaysid dadka, markaasna aad ooyeysid iskana muujinaysid miskiinnimo, sidaasi si ka daran wakhtigaasi Ilaahay oola faq. Cidhiiriga ku haysta weynankiisa, murugada iyo masaa'ibka kaleba xilligaasi Ilaahay u sheego. Ilaahay kaa dooni maya erayo iyo ducooyin kala duwan inaad isku aadisid oo isdaba taxdid xilligaas. Ama Rabbi kaa dooni mayo ducooyin aad isku aad-aadsatay oo nidaamsan. Wuxuu kaa doonayaa sidaa tahay inaad ku baridid adoo qalbigaada ka run sheegaya. Alla wuxuu kaa doonayaa inaad oola hadashid ama aad ku baridid noloshaada qaabkay tahay, adoon iska lifin, waxyaalo kalena iska muujin. Isticmaal isluubkaada. Alla kaa dooni mayo inaad erayo quruxsan iyo gabayo isku aadisid. Keliya Ilaahay wuxuu kaa doonayaa in aad ku baridid sidaa tahay. Ila wuxuu yidhi: idaa saalaka cabdii fa innii qariibun, hadduu addoonkaygii kaa weydiiyo waan u dhowahay ku dheh. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i baryaya dacwadiisa waan ajiibayaa marka uu baryo weeye. Alla wuxuu isticmaalay ereyga dhowaanshaha ah inta aan dacwadaada la sheegin si ay niyadaadu wanaagsanaato. In Alla ducadaada kaa ajiibo wuxuu ka hormariyey dhowaanshaha uu kuu dhow yahay. Alla waa dhow yahay, bari, Alla asagaa kaa ajiibaya ducadeed. Hamigaada iyo murugadaadana Allah faydaya, arrimahaadana sahlaya, sababtoo xeeladaadu garanaya, ilaan asagaa ku abuuraya.